Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira uga hadlay inay maalinta Khamiista ee soo socota ay qaadi doonaan ololo ballaadhan oo ay ku nadiifinayaan guud ahaan magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Case iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka ay wehelinayaan xogayaha dowladda hoose degmada Burco, waxaanay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan magaalada Burco inay kala qayb qaataan ololo ballaadhan ay ku qaadayaan magaalada Burco, islamarkaana ay ku nadiifinayaan qaybaha kala duwan ee magaalada Burco. Dhankiisana isna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, kaasoo ugu baaqay in si wada jira looga qayb qaato bilicda iyo qurxinta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Baaqaygan wuxuu aadan yahay inaad na caawisaan oo iskaga soo garab taagtaan, oo qof walba wuxuu nagu caawin karo uu nagu caawiyo, oo qalabkii leh, oo muxuu ahaa, xooggii leh, oo leh dhaqaalihii leh, oo shidaalkii leh, oo niyaddii leh, oo gaadiidkii leh. Intaasoo dhan waanu codsanaynaa sidaa isu kaa garab taagi jirteen dadka reer Burco waddada wanaagsan. Maanta waxaan doonaynaa inaad iskaga garab taagtaan. Hawshu sidaa laydiin sheegay waxa weeyaan way tafadheer tahay, way badatay. Qof waliba wuxuu gaadhay heer uu xashiishkii meesha ugu dhow ku daadiyo. Marka aynu halkaa gaadhno, aynu magaalada nadiifino, shuruucdii ay olaba inoo taallay iyo in guri walba uu gaadhigu hor yimaado ayaynu tegi doonaa insha Allah. Qofkii xashiish dambe banaan la soo galaa ama la soo istaagaa, isagana sharci adag baynu kasoo dejinana walba jiray ayaynu ku qaadaynaa. Waxaynu maanta doonaynaa inaynu wada qaadano baaqaas oo aad nagala soo qayb gashaan, oo aad arrintaas aynaan maaragtay u kala bixin. Maalinta Khamiista kaalmaha shidaalka, meeradaha, dadka madaniga ah ee magaalada degan, qof walba wuxuu kari karo, qofka mafiiq kari kara, qofkii fargeeto kari kara, qofkii xooggiisa keligii la iman karaa, intaaba waa doonaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad anoo maayirkiina idinka codsanaya inaynu ka wada qayb galno.
Waxaanu shaacinaynaa 6da bisha oo Khamiista ah in la samayn doono oo lala ballaadhan oo lalihii ballaadhnaa lagu nadiifin jiray magaalada. Laba sababood baana keenay runtii. Mid waxa weeye Ramadaantii oo kaabiga nagu soo haysa, aanu jecel lahay inagoo runtii nadiifa, magaaladoo nadiifa, in roobkuna inoo dao, magaaladuna runtii Ramadaantu inoo soo gasho. Qodobka labaad waxa weeyaan waddooyin wanaagsan baynu samaynay oo dhul fiican oo laga shaqeeyey baa jira. Marka sidaa inaynu isu daba raacino wixii hadhaaga qashinka ahaana inaanu iska wada qaadno. Labadaa qodob baan runtii maanta doonaynaa inaanu shaacino. Waa campaign. Campaignka waxaa ku dhex jiri doona banayntii waddooyinka iyo meelihii lagu asteeyey in laga qaado, ma garanaysaa, jingadihii iyo wixii lagu talagalay. Marka insha Allahu Khamiista bisha waxaan codsanaynaa shirkadaha waaweyn, hay-adaha dowladda, ururada bulshada, dhammaan in laga soo qayb galo oo intaa ka horeysa diyaargarowga ay nagala soo qayb galaan, micidaadka noo keenaan, haddii la ka dhigaan noo keenaan, qalabka soo qaataan, shaqaalahooda u diyaargaroobaan. Maalintaas waa maalin runtii magaaladoo dhan laga nadiifin doono. Ka dowladda hoose ahaan waxaanu bilownay Arbacadii horenu bilownay, waanu wadnaa, dixdii baanu ka wadnaa, meeli qashinku yaallay oo turnaa oo dhan baanu ka wadnaa, laamiyada xadhiisteedii baanu wadnaa. Dhammaantoodna iminka way socotaa, laakiin waa meelaha qashinka yaree hadhaaga ah ee meelaha ku hadhay baynu wada dhammaystiri doonaa insha Allahu.
Aan bulshada reer Burco la wadaagno inaanu qaban doono maalinta bisha 6da ee Khamiista soo socota ololo guud oo aan doonayno inay bulshada reer Burco isku soo baxdo oo aynu ka wada shaqayno nadaafadda guud ee degmada. Sidaa awgeed ka maamul ahaan waxaanu ka codsanaynaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Burco, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay hay-adaha dowladda kala duwan, hadday tahay ganacsata ahaan, inay maalintaa qaaliga ah nagala qayb qaataan.
Waxaanu halkan ku cilaaminaynaa ololo ballaadhan oo nadaafadeed oo laga fulinayo magaalada Burco dhammaan gudaheedoo dhan. Waxaanu u sheegaynaa bulshada reer Burco inay nagala soo qayb qaataan ololaha, oo aad nagala soo qayb qaadataan kii majarafad helaya, kii keeriyoono helaya, kii cagaf helaya, kii iskarogo helaya, kii shidaal bixinaya iyo kii biyo bixinaya, dhammaanba shirkadaha waaweyn, ganacsatada, jaamacadaha, dugsiyada, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, ururada arrimaha bulshada, intaba waxaan idinkala codsanay inaad maalinta Khamiista nagala soo qayb gashaan ololaha guud ee laga qabanaya magaalada.
Run ahaantii waxaanu u darbannahay inaanu la shaqayno hay-ad kasta oo dawli ah oo qabanaysa, fulinaysa waajibaadkeedii ayaa maamulka gobolku u darban yahay. Dhammaan waxaan farayaa hay-adaha iyo laamaha dawladda inay maalintaasi si fiican oo mug iyo miisaan leh uga soo qaybgeli doonaan hay-adaha dawladda ee heer gobol. Kuwii heer degmana waa aragtaan oo waa shaqadoodii ay qabanayaan, laakiin annagu kaaliyaanu u nahay wixii ay fulinayaan inaanu qolo wal oo wax wanaagsan qabanaysaba aanu isberber taagno, isugu taxallujiso in xashiish la dhameeyo. Haddaan dadweynuhu nala shaqaynayn, magaaladu ma nadiifoobayso. Burco nadaafadda maanta waxaa idiin jooga dawladdii hoose iyo gobolba. Waxaanu u taaganahay in la nadiifiyo oo aynu ku dayano magaalooyinka ugu bilicda badan inaynu noqonno. Waa ogtiin waxa muhiimadda keentay in wasaarad gaara loo sameeyo magaalooyinka iyo dowladaha hoose. Waxa weeyaan magaalooyinkeennii waxaad mooddaa uun inay hoos u sii dhacayaan. In dadku nala shaqeeyaan, in gabadh waliba nala shaqayso, in hooyo waliba nala shaqayso, in waa ogtiin waxyaabaha xanuunada keena. Jiilaal baynu ku jirnaa, iyadana Ilaahay aynaga soo jabiyo. Haddii roobabku yimaadaanna waxaa loo baahanyay nadaafad fara badan baa loo baahan yahay. Rabadaan baa inagu soo dhow, sidaa la sheegay 20-kaa cisho magaaladu waa inaynoo qurux badataa.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, Burco.